Wakiilada. Musharaxiintu waxay kaloo caddaynayaan inaysan doorasho ku gelayn liiska sharci darrada ah ee soo baxay. Maanta ay taariikhdu tahay 1-da bisha koowaad 2024-ta, waxaa shir degdega isugu yimid musharaxiinta madaxweynenimada Puntland, waxayna uga wada hadleen liiska been abuurka ah ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu xalay soo saaray. Sida uu caddeeyey guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo xulista xildhibaanada, liiska ayaan haysan sharciyadda habraaciya rasmiga ahaa, ayna ku badan yihiin xubno aan soo gudbin araajidii saxda ahayd. Musharaxiintu waxay kulan la qaateen guddiga amniga doorashooyinka, ayna ka wada hadleen liiska soo baxay. Guddigu waxay ballan qaadeen inaan liiska la soo saaray loo gudbin doonin dhaarinta ilaa xal laga gaaro. Musharaxiintu waxay la socdeen in dhaarintii socoto, sidaa daraaddeed musharaxiintu waxay soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Musharaxiinta waxay shacabka Puntland u caddaynayaan inaysan aqoonsanayn liis baalmarsan habraacii lagu soo xuli jiray xubnaha golaha wakiilada. Musharaxiintu waxay kaloo caddaynayaan inaysan doorasho ku gelayn liiska sharci darrada ah ee soo baxay. Musharaxiintu waxay uga digayaan madaxweynaha maalmuhu u dhiman yihiin inuusan dalka u horseedin burbur, amni darro iyo qalalaaso siyaasadeed, uuna isagu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka yimaada. Magacyada soo saaray, magacyada musharaxiinta ee soo saaray war-saxaafadeedka: Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Xasan Shire Abgaal, Faarax Cali Shire, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Maxamuud Ibraahim Xayir, Cumar Ismaaciil Waaberi, Doctor Guuleed Saalax Barre, Cali Gaashaan Cali, Aadan Sheekhdoon Cali, Doctor Maxamuud Maxamed Mashruuc, Cabdiladiif Nuur Sanyare iyo Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye.